Kulankan oo muddo 2 cisho ah socon doono ayaa maanta Muqdisho uga furmay hay-adaha duulista rayadka ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa looga hadli doonaa horumarinta iskaashiga badqabka amni ee diyaaradaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana wafdiga ka yimid Itoobiya horkacayay maareeyaha hay-adda duulista rayadka ee dalkaasi. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa dahfuray shirkan muddada 2da maalin ah u socon doono labada hay-adood ee duulista rayadka ee Soomaaliya iyo Itoobiya.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan halkaan aan ku furno aan kaga qayb galno kulankan muhiimka ah oo u dhexeeya labada hay-adood, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo tan Itoobiya. Run ahaantii, maadaama aan nahay laba dal oo jaar oo walaalaha isu dhow, aan rabno inaan waxyaabo badan ay naga dhexayso, howlo fara badan naga dhexeeyaan, inaan howlihii iyo sidii loo qaybsan lahaa iyo sidii loo dhexgeli lahaa laga sheekaysto, sidii laysu caawin lahaa. Waan ogsoonahay Ethiopian Airline waxay kamid tahay hay-adaha duulista adduunka kuwa ugu horumarsan ayay kamid tahay. Maadaama ay tahay waddan walaal aan darisnahay oo walaalaheena, waxaan rabnaa inaan khibradooda iyo waxay leeyihin inaan ka faa'iidaysano. Marka kulan 2 maalmooda oo labada hay-adood ay aad iyo aad ugu lafaguri doonaan waxyaabaha ay ka wada shaqeyn karaan, sida wanaagsan oo xiriirka loo horumarin karo iyo sida ay labada wadanba u kala faa'iidaysan karaan ayaan halkan ku furnay maanta, haddii Ilaha yidhaahdo, berrina la rabo inuu soo gabagaboobo, insha Allah.
Sidoo kale waxaa kulanka hadal ka jeediyey maareeyaha hay-adda duulista rayadka ee dalka Itoobiya, Getachew Mengesha.
This visit is a manifestation of a strong commitment of the government of Ethiopia and the government of Somalia to enhance the general cooperation of the two sisterly
Waxaan ku faraxsannahay in dowladaha walaalaha ah ee Soomaaliya Itoobiya ay ka wada shaqeeya horumarinta waaxda muhiimka ee duulista rayidka gobolka iyo guud ahaan caalamka. Labada dal waa inay xoojiyaan heshiisyadii hore loo saxiixay ee ku saabsan horumarinta dhinacyada dhaqaalaha. Waxaa muhiim ah in shirkadda duulimaadka Itoobiya Airline ay duulimaadyo badan ay ka samayso meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, ayna ku xiran tahay Soomaaliya, gobolka iyo guud ahaan caalamka. Waxaan aaminsannahay in duulimaadkaasi sababay fursado badan oo labada dal ay heleen.
Common trees of both countries. Moreover, the two countries should play a great role for the political and economic integration of East Africa in particular and the whole continent in general.
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayadka, ayaa dhankiisa faahfaahiyey ujeedka kulankan.
Maantay waxaa marti inoo ah wafdi heer sare ah oo nooga yimid dowladda aan walaalaha nahay ee Itoobiya. Wafdiga waxaa hogaaminaya maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Itoobiya oo loo yaqaano Ethiopian Civil Aviation Authority. 2 maalmood oo maarata official visit ah ayay nagula joogi doonaan xarunta hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Labadaas maalmood wada hadal topicyo badan, arrimo badan khuseeya ayaa dhex mari doona labada civil aviation ee labada wadan ee walaalaha ah. Waxaa ka mid ah iskaashiga labada civil aviation ee xagga badqabka iyo amniga dayuuradaha, taasoo ay soo rogtay hay-adda caalamiga ah ee ICAO. Adduunka oo dhan ay kusoo rogtay. Adduunka waxaa loo qeybiyey group group. Marka group ayaa waxaa iskula jira Soomaaliya iyo Ethiopia. Group kastana waa in ay saxiixdaan heshiis hoosaad daboolaya iskaashiga wadamadaas oo ay iska kaashanayaan badqabka iyo amniga dayuuradaha.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.